Soo dhawaada khiyaarta nala socota. Waxaan rabaa war deg dega inaan idinla wadaago oo ku saabsan halka uu ku dambeeyay madaxweynihii dalka Syria ee xukunka laga tuuray, Bashaar al Asad. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan Bashaar al Asad in uu ku geeriyooday shil diyaaradeed, sida ilawareedyo ay u xaqiijiyeen wakaaladda wararka ee Reuters. Haddaba diyaaradda qaaday xaggee bay ka duushay? Dhinacee ayay ku wajahnayd? Maxay ka qorayaan wakaaladaha wararka qaarkood ay Reuters ugu horeyso? Haddii aysan dhab noqoto Bashaar al Asad in uu geeriyooday islamarkaana uu ku dhintay burbur diyaaradeed, waxaa muuqanaya inuu raacay qaar ka mida waddadii ay raaceen digtaytaradii Carbeed ee xukunka laga tuuray. Arrintan ayaan rabaa barnaamijkan si gaara inaan kuugu falanqeeyo. Waxaan sidoo kale kuu sheegi doonaa war weyn oo ka soo baxay dowladda Turkiga oo ku saabsan xaaladda waddanka Syria oo hadda si weyn indhaha loogu hayo. Abu Maxamed al Jawlani ayaa waxa uu sameeyey tallaabooyin waaweyn oo la xiriira dhinaca amniga iyo isbedelada waaweyn ee ka dhacay gudaha waddanka Syria. Haddaba Syria xaggee bay ku socotaa haddiise ay dhab noqoto Bashaar al Asad in uu geeriyooday islamarkaana uu ku dhintay burbur diyaaradeed? Maxay uga dhigan tahay shacabka Siiriyaanka ee xukunka ka tuuray? Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, saaxiibayaal, soo dhowaada. Warkaasi iyo weliba dhacdooyin kale oo ku saabsan Bariga Dhexe ayaan rabaa inaan barnaamijkan kooban kuugu sheego. Si aad dhacdooyin iyo tafaasiil kale iyo weliba taxliil dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube channelkeena oo subscribe dhaha. Aad ayaad u mahadsantihiin. Goor dhoweyd wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa laba ilo wareed oo ay si weyn ugu kalsoon tahay oo ku sugan gudaha waddanka Syria ayaa waxa ay sheegeen in loo malaynayo madaxweyne Bashaar al Asad oo xukunka laga tuuray in uu ku geeriyooday burbur diyaaradeed, kadib markii diyaaradda uu ka qaatay gudaha dalka Syria islamarkaana uu rabay inuu ku baxsado. Wararka la helaya waxa ay tilmaamayaan in Bashaar al Asad markii ugu horreysay diyaaraddii uu ka qaatay Dimishiq ay ku wajahnayd gobol dhinaca xeebta ku yaalla oo ay ku badan yihiin Calawiyiinta uu isaga ka soo jeedo, laakiin wax yar kadib ay jihada bedelatay islamarkaana ay ka baxday qariirada dalka Syria, sida lagu sheegay website-ka Flight Radar oo ka faallooda arrimaha duulimaadka. Diyaaradda ayaa loo malaynayaa markii hore in ay dansatay raadeerkii, islamarkaana waxaa la leeyahay waxaa loo malaynayaa diyaaraddaasi inay dhacday, taasi oo suuragal ka dhigi karaysa Bashaar al Asad in uu ku geeriyooday burbur diyaaradeed oo diyaaradda Syria ay leedahay ah. Warkan markii uu soo baxay durbaba waxaa bilaabmay in warbaahinta adduunku ay si weyn u dabagalaan halka uu ku dambeeyay Bashaar al Asad markii xukunka laga tuuray. Keliya waxaa la og yahay in uu ka baxsaday gudaha magaalada Dimishiq ee caasimadda Syria. Warbaahinta kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn uga faalloonaya dhacdadan, iyagoo xiganaya ilaha dhinaca wararka oo ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Qaar ka mid ah dadka ayaa isweydiinayay saacadihii lasoo dhaafay halka iyo deegaanka uu tagay Bashaar al Asad markii uu dalka isaga cararay. Diyaaradda ayaan la ogeyn in ay heshay cillad dhinaca farsamada ah iyo inayba jiri karto sabab keeni karaysa Bashaar al Asad diyaaraddiisa inay raadeerka dansato, iyadoo dadka sirdoonka faaqidaya ay leeyihiin waxaa suuragala in dal kale uu aaday isagoo raba in uu qariyo raadkiisa. Laakiin waxay leedahay Reuters, marka la fiiriyo dhacdadan waxay muujinaysaa in ay suuragal noqon karayso in Bashaar al Asad diyaaraddu ay la dhacday oo islamarkaana diyaaraddu ay burburtay. Arrintan ayaa waxay noqonayaan mid saacadihii ugu dambeeyey ay si weyn warbaahinta u faallaynayaan. Marka loo yimaado dalka Syria, waxaa dhinaca kale war ka soo saaray agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka dalka Turkiga, haddana ah wasiirka amuuraha dibadda ee dalkaasi, Hakan Fidan. Waxa uu yidhi Turkiga waxaa soo gabagaboobay nidaamkii faasidka ahaa ee Bashaar al Asad, sida uu hadalka u dhigay. Siiriyaanku waxaa la filayaa inay hadda u bilaabato nolol wanaagsan oo ka qurux badan tii ay ku soo jireen 50 iyo dhowrkii sano ee bacdiyiintu ay hogaaminayeen dalkaasi. Wararka ugu dambeeya ee hadda la helaya waxay tilmaamayaan in maleeshiya hubaysan oo ka mid ah dhinacyada Taxriir Ashaam ee la wareegay talada in ay hoteelkii uu deganaa ay ka soo kaxeeyeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo hadda talada si kumeel gaara u haya, isagoo ujeedadiisu tahay in shaqadiisa maalinlaha ah uu si caadiya u wato. Marka la fiiriyo kooxda talada la wareegtay, waxa ay muujinayaan bisayl dheeraad ah.
Waxaana ka muuqanaya dadaalo fara badan iyagoo doonaya inay xakameeyaan aragtida shacabka. Waxaa guud ahaanba magaalooyinka waaweyn oo Dimashiq ay ka mid tahay laga mamnuucay in risaasta kor loo rido. Waxaa sidoo kale la mamnuucay in qof fikirkiisa gaarkaa loo caburiyo. Dadka ayaa bilaabay in ay wadooyinka isugu soo baxaan. Meelo ay ka mid tahay magaalada Beirut ee caasimadda dalka Lubnaanna, boqolaal dada ayaa isku soo baxay iyagoo isugu hambalyeynaya dhicitaanka Bashaar al Asad. Dad fara badan oo kasoo jeeda dalka Lubnaan ayaa ku jiray xabsiyada Siiriya ee Bashaar al Asad uu gacanta ku haya nidaamkiisa. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa inay wax badan isbedeleen marka la fiiriyo xaaladda nolosha, amniga iyo siyaasadda waddankaasi. Abu Maxamed Al Jawlani oo la hadlay warbaahinta oo sharca loo yaqaana isaga weeyaane, waxa uu yidhi: "Waxaa lagama maarmaana dadkeenu inay noqdaan kuwo isku mid ah. Ma jiraan qof fikirkiisa gaarkaa loo caburin doono. Waxaynu ka shaqayn doonaa," ayuu yidhi, "in talada dadku ay wada yeeshaan, hogaaminta Siiriyana ay noqoto mid loo dhan yahay. Mana jiri karaysa," ayuu yidhi, "cid gaara oo la caburinayo." Syria warbaahinta adduunka maanta iyaga ayaa haysata, waxaana la fiirinayay ninkan Jolani lagu magacaabo oo magaxiisa ay hore u dul saarnayd 10 milyan oo dollar oo dowladda Maraykanku ay dul dhigtay xilligii uu ka tirsanaa kooxaha argagixiso. Hadda waxa uu la yimid fikir iyo afkaar ka bedelan xilligii hore. Taageero waaweyn ayuu helayaa oo ku aadan dowladaha gobolka ee Turkiga oo ugu horeeyo, sida warbaahinta waaweyn adduunka ay ku falanqeynayaan. Hadda warkan soo baxay ee ku aadan Bashaar al Asad diyaaraddii uu raacay in raq iyo ruux midna lagu la'yahay, Reutersna ay leedahay waxba suuragal ah in ay dhacday, islamarkaana Bashaar uu ku geeriyooday, waxa ay noqotay mid warbaahinta waaweyn hadda indhaha ku shiday. Haddiise ay suuragal noqoto Bashaar al Asad in uu burburkaasi diyaaradeed ku dhintay, macnaheedu waxa uu noqon doonaa inuu raacay jidkii ay mareen Khadaafi iyo saaxiibadii isaga ka horreeyey uu ka mid ahaa Cali Cabdalla Saalax iyo Sayid Caabidiin bin Cali. Waa dhammaadkii nidaam dictator ahaa oo muddo dheer soo taxnaa, kaasi oo gacan adag dadkiisa kula dhaqmay. Laakiin Siiriyaanku hadda laba waddo ayaa mid u dooran: in ay galaan jid fiican oo wanaagsan oo dowladnimo ku dhisan, in iyaga qudhooda ay xukunka isku qabsadaan. Haddii ay tan dambe dhacdo, micnaheedu waxay tahay Suuriya waddo aan qurux badnayn inay ku socoto. Laakiin haddii tan hore ay dhacdo oo ay Suuriyaanka sida ay hadda isku fahmeen ay u wada jiraan, macnaheedu waxay tahay in Suuriya ay ka kabanayso nusqarni kadib dhibaato iyo rafaad ay muddo dheer kusoo jireen. Soo dhowaada saaxiibayaal, qodobadaasi ayaan rabaa intaasi inaan kusoo koobo, innagoo si gaara dhacdooyinka Bariga Dhexe indhaha ugu hayn doona. Si aad xog iyo macluumaad kale u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe dhaha. Soo dhowaada.